Bismi illah walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. In sha Allahu tacaala su-aalo dhowra oo nala soo weydiiyey ayaan isku dayaynaa inaan ka jawaabno wixii Ilaahay naga waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Wixii aan asiibo Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala, Allahna iwaafajiyey. Wixii aan khaldo na Ilaahay iyo rasuulkiisuba beri bay ka yihiin, aniga nafteydana ka ahaadeen, Ilaahayna beri buu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay baan ka baryayaa sida Ilaahay raalliga ka yahay oo waddada sawaabka inuu iwaafajiyo. Su-aalaha laysoo weydiin doono wixii aanan garanayna ma garanayaan odhanayaaba, maxaa yeelay Ilaahay baa wax walba yaqaana subxaanahu wa tacaala. Marka annagu addoommaan nahay, addoon ma jiro ilaa nusqaan buu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala su-aalihii baan ka jawaabaya wixii aan kari karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala i fahamsiiyo, Allahna ku mahadsan jala jalaaluhu. Waxaan rajaynayaa dadka loo jawaabi doonaana inay ku qancaan oo ay ku camal fali doonaan, iyagana sida ugu fiican Ilahay inuu u waafajiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala. Jazaakum Allahu khayran, falyatafadal.
Sheekh, haweeneydan waxay leedahay: Sheekh, waxaa iga tegey dhowr Ramadaan oo muddo ilaa 5 ilaa 4 Ramadaan ah ayaa waxaa iga tegey dhowr maalmood aniga oo cudurdaar haysto. Marka maxaan ka yeelaa, sheekh? Xukunkeyga muxuu noqonaa? Maxaan ka sameeyaa?
Bismi illah walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluh. Qofka bisha Ramadaan maalmo ka mida ay ka tageen isagoo cudurdaar leh, dee cudurdaarka laba Alla ka dhiga subxaanahu wa tacaala: faman kaana minkum mariidan aw calaa safar. Qofka hadduu jiran yahay ama safar ku jira ama cudurdaar kale oo Ilaahay siiyey, sida dumarka cudurdaarkoodoo kale, wuu soo celinayaa soonkiibuu soo celinayaa qofki. Wax kaloon hayna ma jiraan. Soonkii lagu lahaa ama laba ha ahaado ama saddex, inta uu kari karo yacni buu soo celinayaa. Wuxuuna u soo celinayaa sida uu awoodo u soo celinaya. Mar bishaan laba ha ka soomo, bisha kale saddex cisho, bisha kale saas. Ha dadaalo qofku inuu soo celiyo soonkii. Maxaa yeelay Ilaahay baa odhanaya maalmo kale ayaa qofkaasi soomaya. Cudurdaarka laba loo qeybiyaa culamaa almuslimiin. Mid waa cudurdaar qofku fidyo bixin karo, sida haweenka uurka leh ama midda nuujinaysa. Ama midda kale ee xanuun caadiga uga tegey ama macduur kaleoo sharciga uga tegey, waa inay soo celisaa soonkii. Dad baa culamada qaar baan ka maqlay inay yidhaahdaan qofka hadduu soonka soon kale kusoo gaaro iyadoo maalmo lagu leeyahay, wuxuu bixinayaa, waxbuu bixinaya, fidyana waa bixinayaa, waana soomaya. Anigu garashadeeda ma hayo intaas. Qofkii soonka lagu lahaa inuu soo celiyo, Ilaahayna u toobad keeno subxaanahu wa tacaala, waqti dheerba ha ahaado soonkaas inuu soo celiyo, haddii soonkaas uusan ahayn kii ay fidyadu ka waajibaysay. Kay fidyadu ka waajibaysay hadduu yahay, fidyadiibu qofku iska bixinaya. Haddii uu yahay soon si qofka macduura uga tegey isagoon micnaha fidya ka waajibayn, soonkiibuu soo celinaya insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ka aqbalo qofkaas soo celinta soonka uu soo celinayo oo maaragtay ku dadaalayo Ilaahay wixii uu ku lahaa inuu soo celinayo subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaa wixii ka tegay inuu soo celiyo unbaa laga rabaa, wax kaloon oon ogahay ma jiro. Sidaana qofku ugu qanco. Haddii 10 cisho lagu lahaa uu u labalabeeyo ama u saddex saddexeeyo. Haddii 15 cisho lagu lahaa, aan soonka kale lala sugine marba xoogaa laga soomo. Jazaakum Allahu khayran.
Sheekh, saa-iilka labaad waxa uu leeyahay: Sheekh, rasuulka sal Allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi ruuxii yidhaahda laa ilaaha ila Allah jannada ayuu gelayaa. Adna waxaad leedahay suufiyada waa mushrikiin, mushrigna naarta ayuu gelayaa, waxayna yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah. Sheekh, arrinkaa noo faahfaahi.
Bismi illahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Sadaqa rasuulu llahi calayhi salaatu wasalaam. Nabiga alle wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Qofkii ku dhawaaqay yidhaahda laa ilaha ila allah jannada ayuu gelaya. Isla nabigaa yidhi haddana: man qaala laa ilaaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni illahi xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allahi caza wajal. Xadiidka Saxiix Albukhaari ku yaalay, ninkii yidhahda laa ilaha ila allah ee ku kufriya waxa Ilaahay sokadii la caabudayo. Idan laa ilaaha ila allahda jannada lagu gelaya nabigu shardi buu ku xiray calayhi salaatu wasalaam. Shardigaas waxaa weye xadiidkan labaad haddaan akhriyey baa caddaynaya qofku waa inuu ka tagaa wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudayey.
Ee nebigu kama wado qof kastoo iska ashaahata jannadu gelaya. Munaafiqiintuba waa ashaahataan, way tukanayeen, qaarkood nebigay jihaadka u raacayeen. Maca dalika Ilaahay wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiira. Naarta meesha ugu hooseysay gelayaan. Aawa ashahaadadoodii iyo salaadoodii? Aawa laa ilaha illa allahday ku dhawaaqayeen? Marka hala fahmo ujeedka nebigu uu ka wado waxaa weeye laa ilaaha ila allah alla keliya lagu caabuday, laa ilaaha ila allah qofka ku dhawaaqa nifaaq ka tegey, laa ilaha ila allah qofka yiri ee salaaddii tukaday, kaasaa ku badbaadaya, jannada ku gelaya. Marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam hadduu yidhi laa ilaha illa allah baa jannada lagu gelayaa, waa midaas uu shardiga ku xiray qofku ilaahay keliya uu ku caabudayo. Waxaanad ogaataan qofka jannada ugu sarreeya laa ilaha illa allah qof odhanaya wey oo ka run sheegay. Qofka naarta ugu hooseeyana waa qof laa ilaaha ila allah ka been sheegay. Labaduba waa ku shahaadanayaan, kan jannada ku jira iyo kan naarta ku jiraba oo munaafiq ah. Marka munaafiqu naartii ugu hooseeya, jannadana waad garanaysaan qof aan muwaxid ahayn ma gelayo. Kan u sarreeyana waa qof waa ambiyadii Ilaahay iyo rusushii waa shahaadanaya. Idan marka suufiyadu waa mushrikiin maadaama ay awliye caabudaan. Ninka Ilaahay kheyrkii caabudana Alla wuxuu yidhi: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Ambiyadiibu Alla ka warramay Suurat Alancaam, wuxuu yidhi hadday Ilaahay u shariig yeeli lahaayeen camalka ay sameeyeen oo dhan baa Ilaahay tirtiraya oo baabi'inaya. Idan marka camal kasta oo laa ilaha illa allahda afka ku dhawaaqayaan ay ku jirto waxaa burburiyey oo tirtiray shirkigii. Marka cumuumul waarid markuu nebigu u hadlo, ninkii sidaa yeela saasuu helaya, lagama wado cid kasta oo ku dhex jirta. Waxaad ogaataan in ahlu kitaabka qaar ka mida laa ilaha illa allah yidhaahdaan, laakiin Maxamed rasuulullah ay diideen, waa gaalo, naar bay gelaya. Waxaad ogaataan munaafiqiinta inay shahaadanayaan. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa murtadiintii nebigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam dagaalamay ee la dagaalamay muslimiinta, ee qaarkood nebinimada sheegtay, inay ku dhawaaqayeen laa ilaha illa allah Muxamed rasuulullah. Haddaydan taariikhda garanayna dib usoo akhriya. Man qaala laa ilaha illa allah dakhala aljanna nebigu kama wado qof kastoo ku dhawaaqa jannada iska gelaya shuruud la-aan. Shardi buu ku xiray in Ilaahay keliya la caabudo, Nebi Maxamed risaaladiisa la qiro, Ilaahay loo hogaansamo waxdaaniyada subxaanahu wa tacaala, markaasaa janno lagu gelaya. Waxaana Ilaahay ka baraya inuu kuwa jannada ku gala kelimadan weyn ee ka run sheega Ilahay inuu nagu daro. Wajazaakum allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Sheekh, saa'ilka saddexaad waxa uu leeyahay: nin mushrik ah oo aan garanaya ayaa caruurtiisa wax baraa. Marka maxay noqonaysaa lacagta aan ka qaato? Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Mase bari karaa caruurtiisa wax ma u dhigi karaa?
Bismi illah walxamdu lilah walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. In mushriga caruurtiisa wax la baraayo waaba dacwo, arrin loo baahan yahay weye. Haddii odaga weyne dhegeysanaya wax xataa in diinta loo sheego. Marka waxbaristu waa arrin fiican, waa dacwo haddayba kaa yeelayaan. Ama wax ka qaadashadu, haddii dee Qur'aan iyo diin aad dadka barayso, shardina uga dhigto Qur'aankii iyo xadiidkii aayaddii baan wax ku qaadanaya, haddaan la isiinna waxba bari maayo, taa waa shara horda hore aan uga hadalnay, waa shardigii baatilka ahaa oo diinta Ilaahay lagu iibsanayay. Haddii laakiin adoo wax barayo oo asagoo iska kaasiiyo oo kugu ixtiraamo, khayr ka qaado, Ilaahayna kuu barakeeyo waxaaga. Ama in dacwadii la baro oo dadkii wax la baraayo, kuwo kaloo mushrikiinta carruurtooda hadday kusoo daraanna soo dhowee, shuruud la-aan weliba. Barna dadka caqiidada saliimka ah, laa ilaha illa allah Maxamed rasuulullah micnaheeda bar, bar manhajkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Hana u jixin jixin mushrikiinta, yacni ha is oranin waa mushriga caruurtiisa. Carruurta waxaan rabnaa dacwadii islaamka inay ku koraan oo ku barbaaraan. Waxaan ogtiin ilmuhu markay yaryihiin ayagu inay muslimiin yihiin, si nebigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Qof kasta yani fitrada islaamka ayaa lagu dhalaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yumajisaanihi aw yunasiraanihi. Yani labada waalidba ama yuhuud ka dhiga ilmihii, ama nasraani ka dhiga, ama mujuusi ka dhiga, wa fii riwaayatin aw yusharikaanihi, ama mushrik ka dhigaya. Marka labada waalidna dacwo ay ku wadaan ilmaha, adigiina dacwaad ku wadaa, dacwadaadu inay ka xoog badisaan rajaynaynaa tii mushrikiinta. Marka wad, kuna adkayso, kuna sabar. Weliba hadday wax ku siin waayaan xataa wad dacwada haddayba kaa yeelayaan. Jazaakum allahu khayra.
Jazaaka allahu khayra aljazaa. Sheekh, saa'ilka afaraad ahna kan ugu dambeeyo waxa uu leeyahay: waxaa meesha aan joogo waxaa ku badan, sheekh, mushrikiinta. Marka ma salaami karaa oo salaan caadi ma u salaami karaa? Hadday islaamaanna salaanta ma ka radin karaa?
Bismi illah walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Qaala subxaanahu wa tacaala: waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii ay ku idin salaamaan oo lagu salaamo, Ilaahay wuxuu leeyahay salaantii mid ka wanaagsan Ku salaama ama iyadii ku celiye. Marka hadduu ku salaamo mushrigu, asalaamu calaykum wacalaykum asalaam, lama diidin in la yidhaahdo. Ama in adigu ka bilowdo oo mushrikiinta ku bilowdo, nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Mushrikiinta salaanta ha ku bilaabana, salaanta sharciga oo assalaamu calaykum mushrikiinta laguma bilaabayo, adoo ogna mushrikiin yihiin. Ilahay uga baqa masaladaas subxaanahu wa tacaala. Yacni mushrigu male taxiyadii islaamka in lagu bilaabo male. Hadduu ku salaamo oo ku yidhaahdo nabad korka ahaato, adna nabad. Weliba waa midka aan muxaaribka ahayn, midka dagaalka ku jiraay oo mushriga colka ku jira, kaas salaamo nagama dhexayso, isma salaamayno, hadduuna salaamana kama radinayno. Jazaakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.